الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، Maxaan ka hadlaynaa? Soomaaliya yaa qaatay, yaa afduubtay, yaa fashiliyey, yaa xaaladdan ku haya ay ku jirto? Ayaamihii u dammeeyey waxaan ka hadlaynay abaaraha soo noqnoqonaya. Abaartan iyo cimiladan isbeddelaysa adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, laakiin hadday mar dhacdo waa laga gaashaantaa. Laakiin annaga sannad walba ama sannad dhaaf ayay soo noqonaysaa. Boqolaal kun iyo xoolahoodii bay la tegaysaa. Dowlad wax ka qabata ma lihin, wax ka samaysa ma lihin, ka sii gaashaamata ma jirto. Shacab ka dhiidhiya oo isweyddiiya oo yidhaahda, "Oo maxaa dhacay? Dowladaha nagu hareeraysanba cimilo weynala wadaagaane, maxaa dhacay? Maxaa dhacay Soomaalida ku koobay?" Xataa dalalka ay deggan yihiin oo dad kale la deggan yihiin, sida Kenya iyo Itoobiya iyo meelaha kaleeta ay la deggan yihiin, maxaa meelaha Soomaalida maxaa ku koobay? Shacab isweydiinaya male, isma weydiinno. Innaga inaan khusaysaa. Waxa dhimanaya waa innaga, waxa baaba'aya waa innaga, waxa mustaqbalkooda uu dumayo oo dhallinyaradoodii ay badaha ku daadanayaan waa innaga. Maaha siyaasiyiinta, maaha xukaamta, maaha barlamaaniyiinta, maaha xoogaadaa yar oo xafnada ah ee cisaabada ah ee ummadda dhan ee malaayiinta ah ee karaamada leh ee muslimka ah ee masaajidada adduunka ugu badan ka buuxda ee Qur'aanka musaabaqaadka adduunka ugu badan qaadaysa. Ummaddaas waxaa dullaysatay koox yar, waxayna ku dullaysanaysaa magac qabiil, magac qabiil oo ah meesha laynaga soo galo. Ayuha alikhwa, walaalayaal, miyaan la gaarin? Waan akhrinaa aayadda: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Xaqiiqo wey, wallaahi inaan xaaladdu isbeddelihin haddaan innaga wax iska keen beddelin, haddaynaan diidin qabyaaladda laynagu kala qaybinayo. Walaalayaal, dal maro la taago keliya maaha oo calana maaha, calan meel la suro maaha, calan UN-ka laga taago maaha. Maaha dalkaas xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisuna taas maaha, gobonnimadiisuna taas maaha. Magac in loo bixiyo la aqoonsado la yidhaahdo jamhuuriyadda hebel baa tahayna maaha. Ee waa waxa dalkaasu uu leeyahay dad iyo hanti, waxa uu leeyahay awood. Maanta axdaasta dhacaysa waad aragtay, adduunka ka dhacaysa, caalam alislaam, kufriga isu tegey min alyahuudi waannasaara. Innaga dalkeenna si uu kala qaybsan yahay waa aragteen. Maxaa kala qaybiyey? Maxaa kala qaybiyey? Magaca federaal baa tihiin baa leeyahay. Federaalka xaggee aade? Xaggee u socdaa? Federaalkii iyo dowladihii ka mid ahaa maalin walba mid bay kala lushaan, maalin walba waa is haystaan, maalin walba waa dirirayaan. Shalay gobol hebel bay ahayd, doraad gobol hebel bay ahayd, maanta gobol hebel bay ahayd. Maxaa isu keenay oo laysu haysta? Miyaan la heshiin karin? Miyaan la hadli karin? Kaaga daran, Dalka lagu diriraayo oo saas laysugu haysto 15 sano ama 17 sano ka badan, xogag ajnebi ah baa jooga, ciidamo ajnebi ah baa jooga oo balaayiin dollar ku qaata, oo magaceenna ku qaata, oo nabad baanu ilaalinaynaa ku qaata. Madax bannaanidiisi ah dalka saasa in badan oo ka mid ah dowladdiisu kama taliso, kama taliso, amarkuma laha, xuduuddiisa ma xidhi karto, baddiisa ma xidhi karto. Kaaga daran, qaybad kale oo ka mid ah xoogag ka soo hor jeeda oo dowladnimada ka soo hor jeeda baa haysta oo ka talinaya. Hadhowna adduunkaa la maraya, diyaarado iyo huteello iyo lacago baana laku bixinayaa, dadkiina waa baaba'ayaa. Maxaa yaa siiyey xooggaas? Yaa siiyey awooddaas? Yaa siiyey? Waa magac qabiil. Haddaan idhaahdo war hebel iyo hebel iyo hebel dan nooma wadaane, ha lala xisaabtamo, shan kalaa xagga ka soo boodaysa oo odhanaysa, haa, hebel baad u jeeddaa, qabiil dartiisaad ugu jeeddaa. Haddaad hebel ka hadashana, hebel baa xagga ka soo boodaya odhanaya, haa, hebel waxaad uga hadlaysaa qabiilkaaga oon ahayn, qabiil baad uga hadlaysaa. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadammarnaaha tadmiira. Ayuha alikhwa, walaalayaal, aayadihii hadda aan ku bilaaban, waidaa qiila lahum tacaalow, waxaan ku haynaa annaga kaalaya, war kaalaya, u kaalaya, xaggee u ku imanaamaadna? Ilaa maa anzala allaahu wa ila arasuuli. War kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba caddaynaya baa Ilaahayna siiyey, kanuu kaalaya. Qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Maya, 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 kitaabkan si kalead u fasiraysaa, meel kalead u waddaa, siyaasad baad ka dhigaysaa. Annaga wixii aan aabbayaashaya ka soo gaarnay iyo awowayaashayaa nugu filan, dhaqankayagaa nugu filan, qabiilkayagaa nugu filan. Oo qabiilku sowkan sida u dildillaacaya basasha ma aha, oo marka dambe ay tegayso labadii wiil oo kala bahda ahaa inuu mid walbaa yidhaahdo kan kalaan la dagaalamayaa, meesha ka saaraya. Qabiilkuna uu yidhahdo qabiilada kalaan ka saaraya, gobolkuna uu yidhahdo gobollada kalaan ka saaraya. Xaggee ku dhammaanayaa? Meelna. Dilaya kaale ilaa maa anzala Allah wa ila arasuuli qaaluu xasbuna maa wajadna calayhi aabaa'ana. Ama waxay odhanayaan alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Maya, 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 UN-kaan aadaynaa, dowlad hebelaan aadaynaa, meel hebelaan aadaynaa. War kitaabkii baa halkaaga yaalla, war xalkii baa agtaada yaalla, war nuurkii baa agtaada yaalla, kaalay. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay'an, aqoonna ma leh, laa cilm cindahum. Cilmigii baa waxaad ku beddelanaysaa waxaan cilmi ahayn oo jahli ah, jahli baad ku beddelanaysaa. Walaa yahtaduun, hidaayadiina waxaad ku beddelanaysaa cimaaya, indhala'aan baad ku beddelanaysaa. Sidee wax ku hagaagayaan marka, walaalayaal? Sidee wax ku hagaagayaan marka aa u doodayso? Haa antum haaulaa'i, khudbaddii u dambaysay aan halkan ka jeediyey aayaddaasi ahayd. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiila. Markaa la yidhaahdo war ka kaca, war wacyigay ka bilaabataa iyo fahmadda iyo iraadadaada inaad soo ceshato. Iraadadeennii baa lala tegey, dadnimadeennii baa lala tegey oo laynagaga qaatay biismi qabyaalad baa laynagaga qaatay.
Ama biismi xoogaa yar oo damac ah baa laynagaga qaatay. Dhallinyarada ka shaqaysa meediyada hadda waa loo kala ordaya, waa la kala iibsanaya. Yaa kala iibsanaya? Baandadii aan sheegnay baa kala iibsanaysa. Adigu aniga i ammaan, hoo 10-kan kun oo dollar. Adiguna aniga i ammaan, hoo 5-tan kun oo dollar. War dhallinyaroy, sharaftiinnii miyaa iibsanaysaan? Dalkiinni iyo mustaqbalkiinnii way waxaad iibsanaysaan, maaha wax kale. Yaad ammaanaysaa? War 15 sano bal weydii, midna aniga ma kala dooraysiinaayo, midnana ma kala qaadayo, dhammaantood wey. Intaas aan sheegay oo kunka wasiir iyo xildhibaan iyo waxay yihiin magacyada loo kala bixiyo maqana. Ina albaqara tashaabaha calayna. Maxay 40 ilaa 60 milyaar bay magaceenna lagu qaatay oo qoran, ku qoran World Bankay ku qoranta, UN-kay ku qoranta, hebel bay ku qoranta. Soomaaliyay soo gashay lacagtaasoo baa la keenay ama lagu qoray 60 milyaar. Ma taqaanaan 60 milyaar intay? Ciidamada ajnabiga 15 milyaar keligoodaa ku baxay. Aawo ciidan Soomaaliyeed oo waddaniya oo aan qaran oo aan qabiil ahayn? Mid walba marka uu yimaado wuxuu ku dhisayaa isaga dantiisa ku dhisayaa, wax isaga u ah daacad, wax isaga u shaqeeya, wax isaga caabuda, wax isaga keliya ku abtirsada. Uma saahi qaran, uma dhisa qarannimo mara. See ku soo baxaysa? Si aan dad fiicani u iman oo ummaddan ka buuxa, xorriyad looma siinaayo inay dadkaanu doortaan dadkooda, inay si cadaalada nasiiha u doortaan. Soomaali way ka buuxdaa, wayna soo bixi lahayd. Waa laga hortaagan yahay, waa laga hortaagan yahay. Lama rabo, lama rabo in shacbigan iraadadiisa la siiyo xorta ah. Lama rabo oo wax lagu heshiisiya oo mustaqil ah oo madax bannaan oo cadaalad ah ay ka shaqeeyaan dadka la keenayo ummaddan inay hoggaamiyaan. Garsoor loo tago oo cadaalada oo madax bannaan lama rabo in la sameeyo. See marka ku soo baxa? Xisaabtan dhab ah in la sameeyo lama rabo. Nin Soomaaliya maalin dhawood wuxuu lahaa ka shaqaynaya business iyo meelahan South Sudan iyo Sudan, batroolka la soo saaray, batroolka Soomaaliya la soo saaraya, barwaaqaa dhacaysaan ka hadlayn. Hore baan u niri, haddaan nidaam iyo dad fiicanay jirin, barwaaqa ma dhici, ma ku imanayso. Sida 60-ka milyaar loo xadaa, 100-ka milyaarna loo xadaya. Wuxuu yidhi airportka lacagta markay timaaddo airportka ayaa lagu kala qaybsadaa. Airportka maba gaado bangiga warqadda, waxaa taga bangiga warqad maran oo lacagta ku qoran tahay keliya. Xafiiska hebelna intaasaa aaday, xafiiska hebelna intaasaa aaday, xafiiska hebelna intaasaa aaday. Hadda idinku waa ogahay, waa kala taageersantihiin. War bal adcuukum, acidukum, waxaan idinku wacdinayaa hal mar intaad istaagtaan, an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Ha odhannina madaxweyne hebel baan aniga taageeray, mase hebel baan taageeray, mase hebel baan taageeray. Annaga 15-kii sano u dambaysay, ilaa intii la yidhi dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay baa haysataan, 2010-kii ilaa maanta ma haysanno hoggaan wanaagsan oo qaranka shaqeeya, ma haysano, mana na soo marin, mana joogo. Inta hadda u halhaliilaysa oo isku bedbedelaysa oo doonaysa inay kala qayqaybsatana, keegga iyo khaniimada ay xaaraanta ah bay rabaan inay kala qaybsadaan, ee wax dana uma hayaan. Hadday u hayaan, shalay baan arki lahayn, qaxootigii baan ka bixi lahayn, qaran la'aantii baan ka bixi lahayn, qabyaaladii baan ka bixi lahayn, musuq maasuqii baan ka bixi lahayn. Wakhti yar baa lagaga bixi karaa. Sannadaha dowladaha qaarkood, ummadaha qaarkood hal sanay kaga baxaan, hal sano. Ummadaha qaarkood 2 sanay kaga baxaan oo madax bannaanidooda iyo ciidamadooda iyo nabadgelyadooda iyo siyaadadooda soo ceshadaan. Waa haddii daacad laga yahay. Laakiin wallaahi runtaa idiin sheegaya, intiinna badanna waan ka badiyaa anigu dadkaas hadda siyaasadda u haliilaya, kuwa soo maray iyo kuwa aan soo marin. Wallaahi bilaahi intiinna badan waan ka badiyaa. Shakhsi shakhsi baan u aqaanaa. Wax cadaawado gaara naga dhexaysaana ma jirto, laakiin dalkaanaa naga dhexay. Xoolaha la xadaya, annaga xoolo la xado wallahi inaanay waxba nagu ahayn. Mustaqbalkii baa nala ka xadaya, dalkii baa nala ka xadaya, hooyadii aan u noqon lahayn baa nala ka xadaya, nala ka dilaya. Taas weeye tanna xanuujinaysa.
Ama naga xanaajinaysa maaha shilimaad la qaatay. Wallahi inaanay ahayn, wallahi inaanan u xanaaqsanayn shilimaad la qaatay, laakiin waxaanu xanaaqsanahay mustaqbalka dhallinyarada dhalanaysa iyo carruurtayna annaga hadda soo kacaysa. Annaga 40 sano waxaan ku dhammaysannay qaxootinimo iyo balanbale. Kuwaan muxuu mustaqbalkooda iyaga la baabi'inaayo baanu xusaynaa. Haddaa u dambaysa meyd maxaa usii dambeeyey? Kii usii dambeeya u dambeeyey. Maxaad ka aragtaan? Aniga dhimin hebel baa saxan iyo hebel baa saxan midna ma odhanayo, mana kala xukumayo, leannu mowqif maxkamadeed aniga ma joogo hadda. Laakiin waxaan leeyahay inay ishaystaan baa qalad ah, inay diriraan baa qalad ah, inay annaga korkayaga ku dul khamaaraan baa qalad ah. Annagoo abaaro iyo gaajo iyo dhibaato, biyo la'aan, koronto la'aan, cunto la'aan, waxba la'aan, shaqo la'aan na haysato, inay iyaga manaasib iyo kuraasi iyo anaa qaadanaya anaa qaadanaya isku qabsadaan baan haysan, annagana aan meesha iska hoganayn oo biismi qabiil qaarkeenna midkaasu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo. Acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathna wa furaada. War shacab yahow, war ummad yahay, wallaahi inaan nimankaa magaca lagu sheegay siyaasadeed ee masraxa hadda saaran ee jooga ee 15kii sano ku jalabutaynayay inaanay dan idiin wadin. Kulligood say u dhan yihiin, say u dhan yihiin. Ee laba mid ma soo gashay shacabyo? Ma iraadadiinnii iyo dalkiinnii iyo madax bannaanidiinnii iyo gobonnimadiinnii doonta inaad soo ceshataan oo horta halkan laabtiinna ma idin lihi hubka qaata, ma idin lihi dirira, ma idin lihi dagaalama hadda maya. Waxaan idin leeyahay halkan horta ka xorooba oo qabiilkan laydinku addoonsanayo ka xorooba, shilinka iyo mushaharka lagugu addoonsanayana ka xorow, markaasaad xoroobaysaa. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum wallahu ghafuuru raxiim. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kaiirata ya'khuduunaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa keliya inuu ogaado isagaa xoolaha haya, isagaa sharafta haya, isagaa qaninimada haya, isagaa nabadgelyada haya, isagaa sharafta haya, isagaa heshiiska haya. Laakiin wuxuu rabaa halkan inuu ka ogaado, horta halkan in laga ogaado daacadnimo ma ku jirtaa. Qabiil kuma jiro, hebel u baxayna kuma jiro. Oo hebel muxuu kuu taray? Urkoodii baan la mari kari la'nahay magaalooyinkii iyo caasimadihii. Dubaydan la burburiye ka soo bilow, Istanbul soo mar, Nairobi mar, bahalkii mar, daaraha xaaraanta ah oo lagu dhisay baa lala mari la'yahay. Urkeedii baa lala mari la'yahay xaaraanta ah oo agoonta iyo masaakiinta laga soo dhacay, aan waxba laga dheefin. Marka annagay nagu xihan tahay ee waxaan leeyahay ummad yahay, hebelow soo ducay, waa fiican tahay, waa ducaynaynaa, laakiin ducada waa in wax lagu daraa. Ducada keligeed ma socon, ducada waa in wax sabab lagu daraa, ducada waa in lagu daraa iraada halkan inuu Ilaahay naga doonayo inaanu tajarud danteenna iyo ummaddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaynaan waxba haba yaraate ku doorsanayn. Qofku doona ha ahaado, walaalkayna ha ahaado, in adeerkayna ha ahaado, qofku doonana ha ahaado, hadduu qaldan yahay oo dantiisa u shaqaysanayo. Taasaa laynaga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisana hana waafajiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغث المسلمين في كل مكان. اللهم أغثهم، اللهم أغثهم، اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم أصلح ذات بينهم واهديهم سبل السلام. اللهم عليك بأعداء الإسلام الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخالف بين قلوبهم وسلط بعضهم على بعض يا قوي يا عزيز، وأهلك بعضهم ببعض واقتل بعضهم ببعض، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بالسنة إلى يوم الدين، وأقم الصلاة.